Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Falaqayn guud ayaan ku samayn doonaa muuqaalkan iyo sidoo kale hogaamiyaashii dalka soo maamulay. Maanta waxaa xabsiga ku jira taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hore waxa uu sheegay inaan cidna lagu weerari karin, xabsi la dhigi karin, guud ahaan lagu handidi karin siyaasiyiin Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Odawaashala markii uu iscasile waxa uu sheegay sababaha uga tegay inay qayb ka tahay caburinta xildhibaanada, xayiraadda garoomada iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Wararkii ugu dambe aan ku bilaaba. Marka hore, Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambe waxaa ka dhacay kulamo xoogan oo diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xubno ka mid a ururka JSP ayaa kulankaasi ka qayb galay, waxaana la sheegay in dhowaan la shaaci doono qodobo waaweyn, iyadoo guddiga doorashada ay u badan tahay in la kala diri doono. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa la sheegay in madaxweynaha uu la wadaago dhowaan gal ku saabsan doorashooyinka la qaban karo, xilliga qaadan karaan iyo filashada laga qabo. Wax ka yar 50 beri ayaa u dhima mandatka madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qayladhaan ka muujinaya taliyihii hore ciidanka xilka laga qaaday ee asluubta Soomaaliya, Genaraal Mahad, oo gurigiisa kuwa xabsi guri. Saacada kahor waxaa booqasho ugu tegey wasiirka cadaaladda dowladda dhexe Soomaaliya, Xasan Macalin, iyo taliyaha cusub ee loo magacaabay asluubta Soomaaliya, Genaraal Maxamed Xasan Xaamid. Waxay u sheegeen in Taliye Shub uu ka shaqeeyo yacni xil wareejin, iyaguna ay xabsiga ka soo daayaan abay ciidanka ka dulqaadaan hoygiisa ku hareeraysan, sida wararku xaqiijinayaan. War kale waxa uu sheegayaa taliyaha gurigiisa inuu yaalo hub culus oo ay suurtagal tahay in baaris lagu sameeyo, ciidankuna gudaha u galaan, hubkaasina ay la wareegaan. Taliyamahad ayaa la sheegay inuu baqdin ka qabo qaabku ku tegi lahaa magaalada Baydhabo oo aan looga maarmin. Dabcan Baydhabo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, arrimo doorasho iyo dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo. Dooni ayay xildhibaan wasiire ka raaceen deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, waxay ku tageen Kismaayo. Kismaayo diyaarada ayay ka raaceen, Nairobi ayay ku tageen. Warku sidaas ayuu sheegayaa hadda, waxaana qorshuhu yahay inay usii gudbaan magaalada Baydhabo oo Mandheero ay diyaarad ku tagaan, dabadeedna halkaas ay ka galaan markaasi ee magaalada Baydhabo gobolka Baay, sida ay sameeyeen Mursal Aadan Saransoor iyo Xasan Cabdi Nuur oo dhammaantood haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Iscasilaadii Odowaa waxaa mar kale miiska saaran ilaa 11 xubnood oo ku jira ururka JSP, oo xubno sare, xubno dhexe iyo xubno hoose isugu jira, kuwaasoo iyagana lagu wada dhowaan inay iscasilaan. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir ayaa la sheegay xalay iyo shalayba inuu waday dhaqaaqii ugu xooganaa, isagoo xubno ku jira ururkan oy u badan tahay inay iscasilaan ku qancinaya inay ka baaqsadaan oo isa marin jidku mare Odowaa. Buurhakaba weli waxaa kusii qulqulaya ciidamo, diyaarado tirabeel ah. Waajid iyo Xudur oo Bakool ku yaalana waa sidaas oo kale. Xaaladda guud waa jiq iyo jiq aba waa wir iyo wir, waxaana muuqanaysaa inaysan jirin xal maanta la og yahay halka loo aadayo. 10-ka bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa, golaha mustaqbalka waxaa lagu wadaa Baydhabo inay isugu tagaan haddii ka hor Lafta Garan oo qabta doorasho. Guddiga doorashada waxaa lagu wadaa inay soo gabagabeeyaan Koonfur Galbeed ee markaasi dhammaan wada tashiyada. Shalay waxay la kulmeen odayaasha, xalay waxay la kulmeen madaxweynaha, maantana waxaa lagu wadaa inay soo gabagabaan, kadibna ay shaaciyaan liiska golaha wakiilada, habraaca guddoonka doorashadiisa iyo madaxtooyada. Intaas waa xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkeena. Ila joog, aan dib u milicsan. Madaxweyne Xasan marow ka hadla madal Muqdisho ah wuxuu ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka caaganta in siyaasi la weeraro, in garoon la xiro, in la caburiyo shacabka. Muuqaalkan daawo.
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii, qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku ihahdaa yidhi war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno, shalaan xanuunkeedii aan ognahay.
Shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsannay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay, waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen, saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay, codkii noo bataan madax ku nahay. Ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoogno? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa le waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin, maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso, badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto, caayi ma gadanto, maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto.
Muuqaalkaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukunka hadda uu joogo mar uu ka hadlay ee arrimaha caburinta siyaasiyiinta. Muuqaalkaas markaad daawatay, hadda maxaa kuu soo baxaya? Waxaa la xayiray xildhibaano baarlamaan oo loo diiday inay tagaan deegaankooda, wasiiradii maamul goboleed ayaa tahriibaya, siyaasiyiinta ayaa badda maraya oo baxsanaya, garoonkii ayaa waxaa la dhiga magacyo kala duwan oo isugu jira dhinacyo waaweyn, waxaa ciidamo la dulgee taliya Mahad oo hadda xabsi ku jira, taasoo ka dhigan in fariintaas aad daawateen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waxa maanta taaganay aada u kala fog yihiin. Dibaan kuu celiyo. Kani waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta dalka soo maamulay ee maanta u taagan hoggaanka xukunka Soomaaliya. Wuxuu ka sheekaynayaa isaguna xayiraadii la saaray ee xilligiisii Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Shariif, diyaaradihii la qalqalgeliyey iyo xilligaas wixii kaga qorshaysnaa. Maanta muxuu aaminsan yahay? Muuqaalkan daawo.
Dambe run iyay noqotaa, waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle, oo aan ku yidhi arrintan maxay tahay madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi madaxweynuhu saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaasha baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la ohan jiray Riyaale.
Wuxuu ku yidhi waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen.
Muuqaalkaasa daawateen waa Farmaajo oo maalmo ka hor ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ku nuuxnuuxsaday xilligaas xayiraaddu siday ahayd, sida maantay tahay inuu farqi u dhexeeyo. Haddii markaas ku qiimayso, isbarbardhig ku samaysa hadalka Madaxweyne Xasan iyo kan Farmaajo, maxaa kuu soo bax? Labaduba waxay sameeyeen xayiraad, wayna haddana iska bar yeeleen marka loo eego. Waaye dhanka kale aynu ka eegno. Kani waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ila daawo.
Meesha maanta La taagan yahay oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo oo uu ka mas-uul yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Wakhti horaan sheegnay in muddo kordhintu ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geynayso, iyadoo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay fadhiyaan inta aanan muddo xileedkiisu dhammaan. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday hadda ayuu gogoshii Dhuusamareeb ka soo istaagay. Adduunyada ayaa dib u soo yaglaashay markuu marar badan isku dayey muddo kordhin, ama madaxweyneyaal weeraro ama madax kala weeraro ama waa ciidan isticmaalo, oo aan nidhi xikmadda soo hartay waa ciidan keliya aan ka dignay, ayaa adduunyadu waxay ku guulaysatay inay mar kale Villa Soomaaliya ka soo kaxayso isagii oo teendhada Afisyooni Soomaaliya isugu keento, markii isagu uu ku fashilmay shaqadii keliya oo qaranku ka rabay. Tiina iyadoo la fadhiyo ayuu sida aad markhaati ka tihiin ka tegey. Maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan rabaa markaa laba saddex fariimood inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuu dalkan ku waday, markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Qof walboo Soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu Madaxweyne Farmaajo oo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado, god buu ku wadaa. Waa inaan hadda ka sii dignaa. Taariikh baa isqoraysa oo maanta isfasiraysa.
Labo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Taliya Saadaq oo garaawsaday in la soo gaaray wakhtigii uu shacabka iyo dalkiisa u hiilin lahaa, oo fahmay inaan la oggolaan in xildhibaanada la caburiyo, inaan muddo kordhin lagu samayn baarlamaan isagaba wakhtigiisu dhammaaday, inaan ciidan ummadda Soomaaliyeed lagu caburin. Taliya Saadaq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka, oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato, oo u sahlay in ciidanka dib u habayn lagu sameeyo, ma idinkugu samaynayn dalkana habeen iyo maalin ugama shaqaynayn inaad aniga isoo weerartaan, ma u samaynayn inaad dalka dumisaan, ma u samaynayn inna waqtigiisu dhammaaday oo raba inuu xukun joogo, diidanna inuu doorasho galo, inaad aqbashaan. Taliya Saadaq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye maantaad fursad haysataaye maanta fursaddaas ka faa'iidayso. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka, marar badan ayay nagu soo celceliyeenay yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa doorasho. Haddii madaxdii dowlad goboleedyada oo halkan fadhida uu madaxweynihii xilkiisu dhammaaday teendhadii ka dhaqaaqay, kadibna uu u yeertay baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday si uu muddo kordhis u helo, haddii aad tusaale u baahnaydeen tusaalihii waad haysataan. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen, mid amni, mid dhaqaale, waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinkaa aad ka sii kala jeesan rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas'uul ka yahay, waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto. Taariikhdaa qoraysa, taariikhdu waxay qoraysaa qofna xukun xoog kuma halaysan karo, kuma haysan karo xukun, qofna xoog kuma haysan karo. Waa ognahay Farmaajo inaanu dalkan xoog ku haysan karin, waxaanan ogeyn waxa uu dalka ka hadlaynayo maxay la eg tahay. Cidda la raba inay hor istaagtana waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay beesha caalamka, wakhtigii dhinacyada la fiirinayo waa soo dhammaatay. Hal nin baa khaldan, dalka ha laga qabto, ummaddana waa in laga badbaadiyaa. Shacabka Soomaaliyeed 30 sano oo khibradahaan leenahay, aan ka faa'iidaysanno tusaalahaas, dibna yaanan ugu noqon.
Muuqaalkaas daawateena waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, maruu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xilligii Farmaajo. Badbaado Qaran ayaa la hogaaminayey, waa xilligii koroonaha, dagaal adag ayaa xilligaasi jiray. Doodiisuna waxay ku saabsaneed in madaxweyne Farmaajo xilligaas sharciga ku soo laabto. Haddii Khayre, Xasan, Shariif shalay ay ku doodayeen in Farmaajo miirka usoo laabto, maantana sidaasoo kale ayaa la leeyahay Xasan Sheikhow, caqligu ha kuu soo laabto. Dhanka kale aynu ka eegno, kani waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale, waa xilligii mucaaradka ahaa 2016-kii ilaa 17-kii, doorashadii intaan la gelin, intuusan xukunka ku guulaysan, doodan ayuu qabay isaguna.
Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeye, idinma odhan. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiina baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxaa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo. Dowlad kasta oo timaadda oo aad doorataan waxay uga tagtaa meeshan iyadoo howlo qabyo ka ah. Waxay uga tagtaa saddex ra-iisul wasaare iyo sanad walba in dowlad cusub la keeno. Marka hal sano see wax loogu qabanaya? Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi Wax badan laga bedelo. Dhaqanka ugu xun oo siyaasaddeena ku jira wuxuu yahay quus, in la quusto oo la yidhaahdo meeshaan wax lagama qaban karo, xaaladdan way adag tahay, shacabkan dowlad ma rabaan. Xaqiiq ma aha. Problemku shacabka ma aha, problemku golaha shacabka ma aha, problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo.
Waaya, kaasina waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaasoo dhan waxaa beentaa dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dib kuu celiyo xilligii markaasi mucaaradka ahaa, dowladdii Farmaajona uu ka soo horjeeday, isaguna doodan ayuu qabay.
Baarlamaanka Xilligiisii waa dhammaaday, waktigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carta ka soo noqda xildhibaan, ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka joogo, yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan ya wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo teeram kabacdi xildhibaanku sooma noqon karo, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaanoo baarlamaanka ka koobmaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta beeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayona looma uumiye eh. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su'aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto. Laakiin haddii dowladdu ay inta waktiga sugtay, waktiga ugu dambeeyey ay keentay, dhahday doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karay waktigii lasoo qaban karay waa dhammaaday. Maanta haddii waktiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaaba? Yaa heli karba? Xisbiyadaan yaaba diyaar ooba taagan be, waaba u diyaar garownay, xisbiyaanba mar hore u tolanay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadeen. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in, maxaan ku idhahday, doorashada un raalli la isaga noqdaa, lees warsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimiin, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli la isugu yahay le aan helna le. Laakiin inaan joogo jeclaayaa ma soconayso. Odagii adeerka ahaayee hadda ka hor dardaaran la yidhi ee inaan joogo jeclaayaa dhaafi waayey, ee markii dambe loo sheegay la yidhi adeer hebel iyo adeer hebel iyo adeer hebel ah, haddaad aakhiro aadana kaaga horeeyo, haddaad joogtaan annagaa kuu joognee dardaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leenahay haddaad kursiga weydid xataa annagaa kaa soo horeyno kula joogeyne oo hore kula ah madaxweyne hore, dad badanaa kula noqonaaye. Ilaan aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariifa hadda joogno, labadaa maa meesha wada tegi doonno. Haddaan ugu fiicna qofaa tega ama midaan labadaa in ahaynaa tegayo. Marka madaxweynuhu mar walba helo haysanaya, haddii xataa uu tegi waayo, haddii kale inuu tago bu fursad u haystaa inuu ku laabto oo la doorto. Madaxweyne mar la doorto, mar labaad lama doorto, waxbaa meelaha laga sheega, laakiin maalinay istaagay, maalinay sheekadaasu istaagay oo madaxweynihii mar la doortaa naloo soo celiyo, arha naloo soo celiyo, arha naloo soo celiyo ay imaanay. Marka madaxweynaha fursad uu haystaa, lagama fursad badna, dhinac walba loogama fursad badna. Muxuu ahaay doorashadaas un hadla aadaan leenahay, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeeda ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagu isku xisbina ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Markaan shalay labada gacmood ka qabanayne magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya sharaf iyo karaamo inay yeelato ayaan rabnay, waana yeelatay. Waad ogtihiin baryahaasoo dhan social media waxa soco jiray, dad badan oo caalamka Carabta ku nool Naxnu natlub bisomala inay soo wada qoreen sida Soomaaliya oo kalaan rabnaa oo aan mithaal badan noqonnay, waa la wada garanayaa maalintaas. Yaa madaxweynihii la doortay labadii madaxweyne ka horreysay oo isla taagan oo maxaanku idhahdaye gacmaha is haysto, waxay ahayday wax weyn oo maxaanku idhahdaye Soomaalida runtii sharaf u ah, haddana sharaf u adduunyada dalal badanaa jooga oo madaxweynayaasha hore o dhan ay wada joogaan. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Ayadu meeshaas waa doorasho, waa noo doorasho, waana doorasho heshiis lagu yahay Ilahay idankiisa dii alla yidhaha. Waxaa soo haray ilaalinta iyo sarraysiinta sharciga. Lama kala xoog badna, waa laysu soo tijaabiyey. Qabiil qabiil laguma kala adkaado, laguma kala roonaado. Beeshaan maanta meesha degan inta waxaa laga hadlay dad baa wax ka tabanayo. Dadkaasi waa dadkii isku degaan ahaayeen, isla joogeen, inta ulaheeda qaadatay duushay degaan aanay deganayn, dad degan uma tegin. Waana waxyaabaha ay taariikhda ku leedahay. Degaan ayna deganeen beelo degan inta duushay uguma tegin, laakiin dadka degaanka ay degan tahay Soomaali badanaa la degan, kuwaasaa wax kala gaareen. Waa kuwaas kuwa hadda ka horna waa la daaweeyey, haddana weli ha lasii daaweeyo, ha lasii qurxiyo laleeyahay. Waa qodob taas aad iyo aadaan aan hoos uga xariiqa, waana muhiim, caamayna ku tahay dadkaana caamay ku yihiin, waana haddana dardaarankeennuna waa kaas. Taas marka maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo meeshaan looga dhawaajiyey gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir horta gadaal inaan u noqdaan rabaa. Gobolka Banaadir aniga dhowr marna waa sheega ku celina. Horta qabyadii qabyo ninkeedaa dhamaystira aan dhihi jiray oo ka mid ahay. Beenlow nin dhintay iyo nin dheerow marag u qabsadaa. Gobolka Banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedkiisa dhismihiisa inaan ka shaqeeyey intii suurtagal aheedna, gobernatooraha maanta jooga Cumar Filishaan markhaati u qabsanaa. Ma aha dad dhintay iyo dad tegey iyo dad dhoofay iyo maaha. Inta jeero asiga ee akhyaar badan oo ka mid yahay intaan isaga nimiday gobolkan iyo maamulkiisa dhismihiisa. Laakiin markii dalka Soomaaliya, fiiri, waa waxa maanta o dhan laga hadlayay, dowladnimadii iyo maamulkii gobolka Banaadir markay isbarbar yimaadeen oo aan aragnay maamulka gobolka Banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedka gobolka Banaadir haddaan ku dhegno dalku inaanay doorasho ka dhacayn oo khilaaf iyo balaayo kale lasii gelayo oo lasii daahayo oo wakhtigu sii dheeraanayo, war bal dib noogu dhiga. Muxuu ahay wax badanaa dowladnimada weli qabyo ka ahe, waan dhammaystiri doonaayay ahayde. Ilowshiyo iyo muhiimad yaraan ma aha. Gobolka dee dowla marka gobolkaas dowladdaas la sheegaya ee Banaadir State waxa waaye beeshaan ma aha mug iyo macno iyo maqaam iyo weynaanay beeshaan ku leedahay. Laakiin waxa loo hadlaya ee maamulka loo raadinaya ee dowlad goboleedka ha dhistaan laleeyahay waa dadka Banaadir ku nool oo dhan oo Soomaaliyeed. Waayo waxa maamulka loo rabo, maamul kastoo la dhisana beelaha Soomaaliyeed ee degaanka deganow ka dhexeeyey, waana ku kala badnaayeen, waana ku kala mug weynaayeen. Kanna ka duwanaan maayo, waa lagu kala badanaa, waa lagu kala mug weynaanaa, laakiin dadka degan waa meeshaas. Waa qodob. Waxaan rabaa arrinta labadaba marka qaarkood isku qasmaan maqaamka caasimadda. Maqaamka caasimadda iyo dowlad goboleedka Banaadir waa kala duwan yihiin, waa in la ogaadaa. Maqaamka caasimaddu intee caasimad ka ah Soomaaliyay ka dhexaysaaye, beelo gaara iyo degaan gaara u gaar ma aha maqaam caasimadeed in go'aan laga gaaro iyo siduu u ekaanayo. Laakiin maamulka degaankan dadka deganow ka go'aa, ee guriga kuleh, ee cariishka kuleh, ee dukaanka kuleh, ee maqaayadda kuleh, ee maxaan ku rahday muxuu ahay qaxootiga ku ah, ee muxuu ahay IDP da ku ah, ee ku nool magaaladaanay cabirtay, ee dhulka degan, ee degaan u ah, ee muxuu ahay inta ay khusayso, ee maxaan ku rahay degaankan oo dhan ayaa muxuu ahay dowlad goboleedka Banaadir u dhismaya. Maanta Soomaaliya qabaa'ilka waa laga dayriyaa, laakiin qabiilka waxbaa ugu soo dhismay. Maamul goboleedyada la sheegayo o dhan qabaa'il isku tegay oo heshiiyaa dhis. Annagu ma rabin inay sidaa u dhismaan. Hoos in laga soo bilaabo, dowladaha hoose laga soo bilaabo, degmo kasta lasoo dhiso, gobolkii la dhiso, labada gobol maamullo, laba gobol iyo wixii ka badan oo dastuurkeeda maamullada inay ahaadaan waxa heshiinaya oo gobolladaasi maamulladooda ay heshiiyaan oo maamul ahaan loo heshiiyey muhiimadda ahayd, ayadoo dowladnimadii ay hoos gaarsiisan tahay. Laakiin dadkii Soomaaliyeedaa naga tan badiyey, waa nalaga xoog badiyey, waa rabitaankii dadka waa ka hor imaan weyne, mawjaday ahayd, fahamkii dadka iyo maalintaas meeshay joogeenaa sidaas ahayd, sidoodiyaa lagu aqbalay. Hadba intii degaan ka dhexeeyaa isku timaadaa la yidhi, ayagayaa dhisteen. Maamulka gobolka iyo kan degmadana inta degaanka ka dhexeeya unbaa dhisa lahayd mar walba. Beelihii waa isku yimid. Hadda maanta Jubbaland meeqa beeloodaa degan iyo Koonfur Galbeed degan, Hirshabeelle degan, Galmudug degan, Puntland, waa la garanayaa. Meel walba beelo Soomaalida isugu tegey, ku heshiiyey, fariistay, wax ku qaybsaday. Dadka Soomaalidu hadday meel isugu yimaadaan oy gogol isla soo galaan, wax islama waayaan, waa heshiiyaan, waa isdaba kacaan. Marka dambe ayagoo kala badan oo kala tiro badan oo kala maqaan weynu is aqbaleen ayaa muxuu ahay isdaba kacaan, ay heshiiyaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay madal ay isugu yimaadaan mar walba la fududeeyo, la abuuro, la hagaajiyo. Mar kale waxaan leeyahay waa muhiim in dowlad goboleedka Banaadir State la dhisaayo, waa muhiim. Maqaamka caasimaddana in Soomaaliyu ay ka tashato oo ayadana ay qawaaniinta ay leedahay iyo meesha ay leedahay ay marsiiso, ayaduna waa muhiim. Labadana mid mid xirayo ama mid mid dabraya ma jiro.
Isku soo wada duub, muuqaalada aad daawateen waa dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida. Markaad eegtid siyaasiyiinta Soomaalida, aragtida ay qabaan maanta, aragtidii shalay, miday ku ololeeyaan, miday xukunka markay joogaan sameeyaan, maxaa kuu baxay? Tusaale, saddex shaksi ayaan soo qaadana hadda, oo labana ay soo noqoto madaxweyne, midna uu soo noqdo ra-iisul wasaare. Before iyo after lama dhihi kara, xitaa way ka guda weynta. Sababtan saas ule waxay tahay, haddii Farmaajo shala qabay in Xasan uu qardajeex yahay, Xasanna uu shala qabay in Farmaajo qardajeex yahay, maantana sidaasoo kale ay taagan tahay, sanadkuna uu ka soo wareegay u dhowaad ku dhowaad dhowr iyo toban sano, 2000 wixii ka dambeeyeen oo 26 sano ku dhowaad laga joogo, hadda wax isbedela uusan dhicin, ma la dhihi karaa 10kii sano lasoo dhaafay iyo ka horba aba 20kii sano lasoo dhaafay siyaasiyiinta dalka hogaaminayay waa sidaas? Fikirkaada nala wadaag, qaybta faalada noogu soo qor. Soo dhawaada khiyaaray.